Xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ayaa maanta munaasabad uu ku qaabilayay musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmooyinka kale ah Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac ee iska sharaxay xisbigooda oo markaasi ka kooban 16 xildhibaan. Munaasabada uu xisbiga Kulmiye uu kusoo bandhigayay musharaxiinta ayaa waxaa ka dhex muuqday Mudane Sacad Daahir Cige, duqa degmada Saylac. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Kabaal, waxaana uu xisbiga Kulmiye uu ku wareejiyey.
Maanta waxaan malaynayaa inaan maanta wareejin doonno qaybtii saddexaad ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal iyo degmooyin ka kooban yahay. Anugu waxaan ka wakiilahay, maadaama suldaankii guud ee beelaha reer Dudub Cismaanaan ahay, guddoomiyaha degmada Saylac Sacad Daahir Cige oo uu ku maqan shaqo qaran ayaan maanta ku wareejinayaa madaxda sare ee xisbiga heer qaran iyo heer gobol ee gobolka Salal. Intaanbaa maaragtay aan maaragtay usoo u miday maaragtay inaan codka.
Halkani maanta waxaan ka shaacinaynaa oo aan ku wareejinaynaa madaxda sharafta leh ee xisbiga Kulmiye guddoomiyihii degmada Saylac. Waa guddoomiyihii laysku wada raacay weeye, ayaa mar labaad haddana laysku wada raacaya. Sacad Daahir Cige ayaan ku wareejinaynaa xisbiga talada haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena Mudane Sacad Daahir Cige, duqa degmada Saylac, ayaa sheegay inuu mar kale uu sharaxan yahay, waxaana uu taageerayaashiisa iyo bulshada degmada Saylac uu ka codsaday inay mar kale ay codkooga ay siiyaan.
Anigoo ahaa muddooyinkii shantii sanada dambe maayir xigeenka ahaa, iminkana ka ah degmada Saylac meeyer, waxaan u sharaxanahay musharaxnimada golayaasha deegaanka ee 2021-ka. Waxaan iyaan diyaar ahay inaan isa sharaxo. Markaan la tashaday, muxuu ahay, bulshadeydii, odayaashaydii, salaadiintaydii, waxaa la isla gartay, mar labaadna layga codsaday inaan isku sharaxo golihii deegaanka ee degmadii Saylac, si aan hawsha aan hamanka hayo aan halkaa uga sii wado, haddii Ilaahay yidhaahdo, oon gaarsiiyo halkii hiigsigaygu yahay. Waxaana ka sharaxanahay xisbiga Kulmiye, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inaanu ku guulaysan doono. Taageerayaashana waxaan ka codsanayaa inay mar labaad codkooda isiiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Hore codkooda way i siiyeen, mar labaadna waxaan ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan, iguna taageeraan musharaxnimadayda aan u sharaxanay xildhibaan gola deegaana degmada Saylac aan u sharaxanay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan intii hore idinku qabtay in leeg ama ka badanna idiin qaban doono. Aad iyo aadnaan aad iyo aadna idinku mahadnaqayo sidii wanaagsan marka hore ay la shaqaynayseen. Waxaan rajaynaya iminkana inaan si wanaagsan wada shaqayn doono. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.